Laakiin wallaahi aniga iyo fanaaniin badan oo hadda magacaashooda aan soo koobi karin, laakiin badanaa waxaa waaye wallaahi big respect ayaga dhan waxaa waaye fanaaniinta Ilama kala socon.
Ixtiraam baa haysaa.
Waxaan dhihi kara kan baan taageera oo caadi u taageera, kan kalena ma taageera, ma jirto.
Ah, maasha Allah.
Waxaa waaye kulligood respect aan leeyahay.
Aad iyo aad, waa tahay.
Salaama.
Muuqaaladaada falcelin badan ayaa laga bixiyaa. Dadku aad ayay ku maagaan mararka qaarkood, adna uma soo jawaabtid. Ba arrimaha nooga war falcelinta horta marka ugu horeysa falcelinta horta kaaga timaada challenge-yada samaysay ee Soomaalidu ay maaragtay kaaga soo laabato, maxay noqonaysaa?
Wallahi horta falcelintooda ayaga badanaa waxay umaleeyaan in ay micnaha dee aniga ay dhibaato ii geysanayso mise niyajab ay ii geysanayso, laakiin ani ahaan oo Jalia ahaan waxa aniga damacsanahay iyo waxaa nolosha ka damacsanaya wax walba aniga igala weyn, iyo ama qof waxuu iisoo qoro ama qof erey ii dhaho, waxa aniga damacsanahay igala weyn. Marka waxaa lahay nin meel u muuqato meel ka madow, ma fahante? Nin meel u muuqato meel kale ma u arko.
Aad iyo aad.
Aniga marka meel baa ii muuqato, meeshaan kale maba micnaha meesha kale ka hadlaya waxaa waaye commentiyada iyo waxaan ma ii muuqato, inkastoo dhalinyarta badanaa ay taageeraan 100%, laakiin waa la helaa adiga percentage yariish oo adiga micnaha dee ku dhaliilayo oo ama wax qaldan kuusoo qoray waa la heli, laakiin kuwaas aniga hamigeyga iyo meesha aniga aan tiigsanaya wax walba igala weyn. Iyo kuwa badan oo waxaa jira xataa muuqaala inay soo duubaan, isku dayayaan inay ku niyajabiyaan, oo sometimes way dhici kartaa, laakiin aniga waxaas ma usoo jawaabo. Haddii aa usoo jawaabtana, Soomaalida badanaa waa aragtay, qofka markaa usoo jawaabto wuu kusoo jawaaba, waa isqabsanaysaan, qabiil qabiilay tegay, inaa qabiil caysay tegay. Marka waxaa Marka dee inta wax baratay dee Englishka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "Silent is the best answer."
Sharafta dhimanayso. Aad iyo aad.
Aamusnaanta waa jawaabta ugu fiican.
Ugu habboon.
Marka qofka inaa ka aamusto, aa ka gaabsato, asaga xitaa wuxuu isku dayaa inuu marka dambe ku taageero. Waxaan arkay kuwo badan oo markaan challenge-yada aan soo sameynayay oo waxyaabo qaldan iga sheegi jiray, haddana marka dambena isoo taageeray oo inay muuqaaliyada soo qaateen, ay dhahayaan oo "Jalia, keep going, waa ku taageerna." Marka horena micnaha dee isoo ceyn jiray way jiraan haddaba. Marka waxaan dhihi lahaa qofka hadduu maanta kusoo caayo oo laba muuqaal, saddex muuqaal, afar muuqaal uu kuusoo duubo, marka afaraad kuma soo cayn doono, wuu kusoo amaanaa, wuuna ku taageeraa, wuxuuna ogaanayaa inuu asaga qaldan yahay.
Aad iyo aad.
Marka aniga xitaa dad badan arkay adoo wadada iska maraayo ku dhahay, "O midkan kii waalaan waay, kan kii dharka jeexnaa xirin jira waay." So marka qofkaas xitaa lama fiiriyo, xitaa tartiib waa la ignore gareeyaa, waa la iska sii socdaa. Asaga qofka wuxuu ogaanaa waayo qofkan uu kugu jawaabi waaye, su-aal uu isweydiinaa, wuxuu ogaanaa inuu asaga qaldan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in jawaabta sometimes waxaa habboon inaad iska aamusto, adigoo qofka haddaa u jawaabto waxaa laga yaabaa inay meesha dagaal iyo buuq badan u imaado. Marka haddii aa aamusto, midaasa aa muhiim.
Ugu habboon. Aad iyo aad. Intaanan ka bixin qaybtan, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Muddo laga joogo 3 beri waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kasoo degay ninka fanaanka ee caanka ah ee la yidhaahdo Suldaan Seeraar oo aad saaxiib tihiin oo dee arkay muuqaal isoo duubtay xalaa ujeeday. Dadkii meesha isugu yimid markay hadleen, adiga oo hadlaysid baa microphonekii lagaa qaaday. Dad badan oo caan oo dhalinyaro ah oo aan halkaan ka sheegay qaarkood ay kamid yihiin Qalab nin lahaa iyo Burcaawi iyo baa si xanaaqa uga falceliyey.
Dad badan baa jiray, CK iyo iyo Geesay midkay dhahaan, dad badan baa jiray.
Adiga dhankaaga haa, CK na waan arkay. Godka, aad iyo aad.
Run.
Marka adiga horta ma wax ciladaho adiga wiilka wariyaha idinka dhexaysaa jirtay?
May.
Mase horta arrintaa bal nooga warran, see wax u dhaceen, maxay se dareenkaaga, see maxay see dareentay?
Wallahi horta aniga dee aniga qofka ahayna waa ogahay qof maanta dee la dhihi karna dee hebel micnaha dee microphone laga qaaday wax saasna ma yahay, laakiin adiga maamul la-aan, maamulka waxaa yara qaldanaa dee, wixiina waxaa lahay dee wax markuu dhacayo 1000 sano ay kaa weyn yihiin, ma fahantay? Marka dee arrintiina way dhacday, laakiin ninkaas waa nin saaxiibkay ah, waa nin meel badan mataqaanaa dee qofka bini-aadankana libintiisa oo loo qiraa. Kule anaa rag baanahay, raggana libintooda inay isku qiraan aad bay micnaha aad bay u wanaagsan tahay.
Wanaagsan, aad aad iyo
Qofka hadduu maanta hadduu ku xumeeyo xitaa, inkastoo asaga xitaa micnaha hadduu maanta ku xumeeyo xitaa, wanaagiisa kale inaa ilowdo waa ma fiicno.
Aad iyo aad.
Ma fiicno. In badanaa meel badan aan ku wada kulanay oo ama aroos ahaato mise xalfada ahaato, dee qaladkaasna maadaama uu dhacay, dee asxaabteyda dhammaan iyo inta mataqaana asxaabta ahayn ninkay ku wada daateen oo zaaid bay usoo jafeen. Midaasna waxaan leeyahay dee dadka ay wada taageeray dhammaantood intaan ka wada salaamay ayaga xitaa iyo dhammaan kuwa commentiyada soo qoray, dhammaan kuwa muuqaalada iisoo duubay.
Dee micnaha dee marka adiga qof wanaagsan aad tahay, qof walba
Wax kasana ma ahayn, waxay ahayn wax iska accident oo iska dhacay oo basiida.
Ha, micnaha ma fahantay? Marka kolleyba dee ninka asagana dee habeenkii uu isoo wacay, wuxuu dhahay dee walaalkii saan baa dhacday in arrintii social media. Anoo markaa inaan yara seexda soo kacay, arrintii arrin baa social media wadataa lakan waa aniga xitaa waa yaabanaa, maxaa waaye? Markaa TikTok saa uma sii gelin. Markii aan isku imaanay, muuqaalo duubnay, markii dambe unbaa TikTok si fiican wax unbaa liguma soo mention gareeya. Almost waxaan arkay 300,000 oo mention ah oo balaayo dhan wax le inta gal inta ka baxo, kuwa waxyaabo emotional damage soo saareen, kuwa qosol qosol, waa yaabay waxaan.
Dadka falceliya badan.
Marka waxaan leeyahay dee waxaan markaa social media soo galayso, waxyaabo badan baa laga yaaba inay kugu dhacaan. Marka waxaasna waa you know waa sababta aa meeshaan hadda usoo gasho. Dee dadka qofka markuu business sameysanayo, marna uu khasaaraa, marna Uu faa'iidaa.
Faa'iida.
Sidaa si lamid ah social media markaa soo gelaysana, sometimes waxaa arkaysaa marmar qaar aa iska yara faraxsan tahay, marmar qaarna ayro inay murugo kugu soo saayidan, fahanta? Marka waxaan leeyahay mar walba labadoo waa inaa qaadataa in wixii markaa kugu imaado, sababtoo ah adiga meeshaan aan micnaha social media hadaa soo raadsadan, fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee waxaas in aniga wax walba waxaan tiigsanaya kala weyn, waxaana wallaahi wax saa uma sii arko. Asxaabteydana dhammaan kasoo falceliyeyna intaa ka wada salaamaya. I love you so much idin leeyahay.
Waa tahay. Markii halkaas aan uga soo laabna arrintaas, adoo mahadsan, kubadda cagta sa isku tihiin?
Wallahi aniga kubadda cagta dadkaan badanaa waxay arkaan aniga oo dee badanaa challenge soo sameynayo, anoo badanaa garoomada joogo oo badanaa ma arkaan. Way jiraan habeeno badan aan ciyaaro, laakiin waxaa dhici karta dee inaan liiduubin ama qof aan dhihin iduub camal. Laakiin aniga kabtan baan soo ahaan jiray, team badanaa kabtan u ahaa, kuwa Celtic ay dhahaan, team Celtic ay dhahaan, team kaloo Atletico ay dhahaan oo soo dheelay oo dhowr mar, team kaloo Ulinzi ay dhahaan oo weyn oo senior ah. Team badan baa jiraan. Macnaha anigana waa sida loo ciyaaro waan garanayaa balooni. Kulleyba aniga qof maanta isfahanay, kulleyba dad badan oo meeshaan daawan doono way garanayaan. Aniga dhowr position baan ka ciyaari karaa, inkastoo forwardka aan badnahay, middleka waan ka ciyaaraa, strikerna waan ka ciyaari karaa, winga waan ka ciyaari karaa, laakiin midka yaa micnaha zaaid aan ugu ciyaaraa, inkastoo hadda maalmahan dambe striker aan iska sii ciyaaro, laakiin waxa waaye professional player ahay, inkastoo dee Ha.
Laacib inaad tahay bay sheegaan saaxiib. Waa warka soo gaaraysa.
Maalin ugu dambeysay xitaa maalin kuwa tiktokayaasha iyo kuwa wariyaasha u dheelaaye. Soo ma ogeed? Marka dhanka balooni aad baa iskugu wanaagsan.
Laacib, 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 maasha Allah. Jaaliyo, maxaad isku taqaanaa? Qof naxariis badan, qof kibir badan, qof caynkee baad naftaada ku sifayn lahayd? Dadka horta adoo meelahaas dhaansi garanayn buu ku arkaa.
Wallahi horta waxaa la dhahay wanaagga, waxaa la dhahay wanaagga inaa adiga sheegto, inaa dhahdo aniga waa wanaagsanahay, waxaa ka wanaagsan in lagu dhaho habeen lagu wanaagsan yahay, fahanta?